المرسلين سيدنا محمد وآله الغر الميامين وصحابه الكرام البررة أجمعين. اللهم أعطنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وألهمنا إلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Halkan waxaan ka guda galaynaa cashirkii labaad ee kitaabkeennii Almarham Almustashfaa fii nadmi ma fi naxwi almuktafaa. Alficlu. Wayucrafu alficlu biqad wahwa ishtarak mudaaricu wamaa waqtuhu tarak. Bisiini sawfa laam walan qad injalaa ficlu mudaaricun can gayrihi ictalaa. Bitaa'i ta'niifi wataa facaltu tamayaza almaadi naxwu qataltu. Wayucrafu alamru dalaalata alab bisiiqatin kanaajina min allahab. Waaydan yanjali biyaai ifcali kada almudaaricu falyaau qad tali. Kamithli haulaa nuunu linaasi wahiya calaamatun bayna athalaati. Wamayiz ilxarfa bilaa malaama bicadami alqabuuli lilcalaama. Fakaana xarfan kulu lafdin mulxaqin bicadamin muqayadin laa mutlaqin. Ilaa mushtarakin wamukhtasin qusim daa hal wabal bimushtarakin qad culin. Wabixuruufi iljaari takhtasu lasmaa kamaa yakhtasu alficlu bilamlama. Walanka lan yasiira fiina caa'ibun walam yakun mina fi lxarbi haaribuun. Cala alqowlayni qad jara alicraabu lafdiyi macnawiyi yaa tulaabu. Falafdiyu yuraa aharan daahira aw muqadaran fi lkalimi aakhira. Waalmacnawiyu maa qad jii'a libayaan muqtada alcaamili yaa ukhaya. Aqsaamuhu arbacu khud bicazmin rafcu wanasbu wajarun wajazmin. Rafcu wanasbu lilafcaali kalasmaa min daaka walkhafdu yakhus bilasmaa. Waljazmu bilafcaali yakhtasu kamaa yakhtasu bilasmaa'i khafdu faclamaa. Wacarif ilbinaa luzuumahu calaa xaalin waaxidin fi lkalimi injalaa. Wa tucrabu alasmaa'u xaysu salimat min shabahi lxarfi kahindun calimat. Wa tubnaa xiina ashbahat bixarfin ishbaahan qawiya fakhud biludfin. Kashabahi lmacnaawi fi daa wamataa wakalwadciyi fi ismi zidna yaa fataa. Wakaftqiqaari laazimin naxwu ladii faxfad maquuli fahuwa kalcarfi shadii.
نيابة عن الأفعال بلا تأثير عامل الأعمال. مضارع من الأفعال يعرب عن النونين إذ خلاك يذهب. وفعل ماضي وأمر قد بنوا على الخلاف في الأخير قد فنوا. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inta xuruufta jaarba soo yar dul maraynaa oo xalay maad aragtay ee waqtigu naga yar gaaray. Bilkhafdi khafdaya wa tanwiini tanwiiniya wa nidaa'i nida ayuu mayaza ku soocmay ismun ismi kadaa sidoo kale unbuu bial aliya wa isnaadin isnaadna baraza ugu daahiray oo maad aragtay uu ku soocmay. Kadaa sidoo kale unbuu aday xuruufuljari jarka xuruuftiisii, wahiya xuruufta jaar min weeyaan, ilaa weeyaan, wacan weeyaan, walaamu weeyaan, walbaawu weeyaan, wacalaa weeyaan. Fatilka taasi sabcatun toddoba weeyaan oo tajuru jaraysa mudmaran mudmar jaraysa, kamaa tajuru sida ay u jaraysaba aydan mar labaad ku noqon ee isman mudharan ismi mudhara sida ay u jarayso. Xuruufta jaar maad aragta xaraf waliba macna ayuu keenaya. Waxaan nidhi fanigani waxa uu ka hadlaayay waa xuruufulmacaaniga ee xuruufulmabaaniga waxaad u dooranaysaa cilmu lqiraa'aat watajwiid. Marka xarafka meesha maad aragtay lagaga hadlayaay waa maad aragtay xuruuftii xuruufulmacaaniga ahayd. Mintu haddaba macaani fara badan bay keentaa markay kelimada gasho, macaani fara badan bay ka keentaa. Macaanida waxaa ka mid a ibtide ama zamaani ha noqdo ama makaani ha noqdo. Maalan marka uu maad aragtay ee makaaniga yahay waa sirtu min madiinati Jigjiga ilaa madiinati Qabri Bayax oo kale. Hay min maxay markaa keenaysaa? Ibtidaau lmasiiri min madiinati Jigjiga ayay faa'iideynaysaa. Markaad saa tidhahdid socodka inaad meeshaad ka bilowday magaalada Jigjiga inay tahay. Ibtidaa zamaanigiina sirtu min yowmi alkhamiis oo kale, khamiista maalinteedii laga bilaabaa socday. Marka ibtidaasaa kamida maad aragtay macaanida ay faa'iideyso. Waxaa kamida maad aragtay bayaanu ljinsi, fajtanibu rijsa min alawsaan. Hay min alawsaan rijsigaasay maad aragtay jinsigiisa ayay caddaysay bayaaniya. Marka maad aragtay ee la yidhahdaayo macno bayaan ayay maad aragtay ee faa'iideynaysaa. Waxaa ka mida bedel macaanida ay faa'iideyso, aradiitum bilxayaati dunya, hay maad aragtay min alaakhira ay bedel alaakhira. Mintaas waa bedeliye oo macnaha ay faa'iideynayso aakhirada ay gashay bedel bay maad aragtay ayay faa'iideynaysaa. Macaanida ay faa'iideyso, hay macaanida maad aragtay ee ay faa'iideynayso waxa maad aragtay ee ka mid noqonaya iska dhaaf ilaa maad aragtay ee iyaduna waxay faa'iideynaysaa intihaa'ul ghaaya ayay faa'iideynaysaa. Intihaa'ul ghaayahaasi ama zamaani buu noqonaya ama makaani buu noqonayaa. Intihaa'ul ghaayaha zamaanigii waxaa weeyaan sirtu maad aragtay ee ilaa yowmi alkhamiis oo kale. Ahe waxa maad aragtay marka ay faa'iideynaysaa socodkii maad aragtay xilliga waqtiga aad ku intihaysay inuu yahay maalinta khamiista. Intihaa'ul ghaayaha maad aragtay ee makaanigiina waa sirtu ilaa madiinati Jigjiga oo kale. Ahe waxay faa'iideynaysaa marka sirtu waxaa socday ilaa madiinati Jigjiga intii ka ayaa socday, waa socodkii baan halkaa maaragtay makaankaa Jigjiga ayaan ku intiheeyey. Waayahay, waxa weeyaan canta macaanideeda waxaa ka mid a mujaawazo, waa ramaytu sahma can ilqaws oo kale, leebkii baan qaasada ka ganay, qaasadan ka gudbiyey. Marka bimacnaa bacduna way noqotaayoo macnahana way faa'iidaysaa. Latarkabuna tabaqan can tabaqin oo kale, cantaa aayadda ku jirtaay waxay faa'iideynaysaa maad aragtay macnaa bacdu ayay faa'iideynaysaa, waa bimacnaa bacdu. Walaamu laamti weeyaan, laamtuna maad aragtay mulkiyay noqoto. Hadday labadaata kala dhex dhacdo wax wax mulkii karayana ay gasho, laamulmulki bay noqonaysaa, mulki bay faa'iideynaysaa. Almaalu lizaydin oo kale, hantiga Zayd baa iskale, ay mamluukun lizayd. Hadday daatiya macno kala dhex dhacdo waxay noqonaysaa istixqaaqiyay noqonaysaayo alxamdu lilaahi oo kale. Haye istixqaaqiyay noqonaysaayo istixqaaq bay faa'iideynaysaa, waa alxamdu lilaahi oo kale. Hadday laba daato kala dhex dhacdo waxa waxba mulkii karayninna ay gasho, waxay noqonaysaa shibhulmulki bay u sugnaanaysaayo aljunnu lilfaras oo kale ama alqatabu lilbaciir. Ahe waa shibhulmulki bay faa'iideynaysaa waxa waxba mulkii karaynin marka ay gasho. Ahe walbaau ba'dii weeyaan, ba'duna maad aragtay macaanideeda tacdiya ka mida, marartu bizaydin oo kaleba weeyaan. Wa calaa weeyaan, calaa macaanideeda waxaa ka mida isticle, waa sacidtu calaa satxi oo kale. Isticlaasi ama mid xaqiiqi uu noqonayaa sida miithaalkan oo kale, ama mid majaazi uu noqonayaa dee ulaa'ika calaa hudan oo kale.
Calaa hudan, ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun maadaragtay dushii ayay ku sugan yihiin. Mu'miniintii maadaragtay ahluliimaanka ayaa lagu tilmaamayaa maadaragtay dad gaadiid fuushan oo maadaragtay minhum asaabiqu wallaaxiq, oo ku dheereeyay iyo ku dhexdhexaad iyo maadaragtay oo ku gaabinayaba. Marka waa majaaz isticlaahaasi ay. Fa tilka marka taasi sabcatun toddoba weeyaan oo tajuru jaraysa mudmaran mudmar jaraysa, kamaa tajuru sida ay u jaraysa aydan mar labaad ku noqonaya isman mudharan ismi mudharaba sida ay u jarayso. Wa taau ta'dii weeyaan, ta'duna sidaan ognahayba waxaa weeyaan waa xarfulqasam oo lafduljalaalaha keliya basa unbay jirtaa. Watallaahi la akiidanna asnaamakum. Ay, waa sidaa xarfu jari wa qasami weeyaan. Wasmullaahi alkariimi majruurun cala tacdiim baa la odhanayaa, lianna ismallaahi muhaabun kama ana daatahu muhaabun suluukan maslaka aladabi. Ay, nacam, yajuuzu maad aragtay an yucraba ka saa'iri lmajruuraati baa markaa la odhanaya, ila waa magacii Ilaahay. Waxiina idin ataau xarfu jarin baad aragtay, xarfu qasami wa jarin. Wasmullaahi alkariim majruurun bitaa baa markaa la odhanaya. Ay, wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri. Marka waa sidaa lafduljalaalaha keliya unbay jirtaa. Walwaaw wowdi weeyaan, wowduna waa xarfulqasam, xarfulqasam weeyaan. Ay, weliba iyadaa maad aragtay qasamka caamku ah, wallaahi oo kale. Maad aragtay wadaad kasta oo dhaaranayahay wowda unbaa inta badan maad aragtay uu soo horreysiiye laga yaabo oo uu ku dhaarto. Waruba weeyaan, rubadana macaanida ay faa'iidaynaysa waxaa ka mid noqonaya taqliil baa ka mid noqonaya. Laakiin markay wax jarayso waxay noqonaysaa shan shardi baa loo shardiyaa. Waa inay maad aragtay musadaro noqoto, macmuulkeedu waa inuu nakiro noqdo, waa inuu maad aragtay caamilkeedu nakirada waa in jumlo lagu sifeeyo, caamilkeedu waa inuu mu'akhar noqdo, waa inuu weliba ficil maadi noqdo. Shantaas shardi marka laga helay wax jartaa rubadu. Taqliil baa ka mida macaanida ay faa'iidaynaysaba. Marka mithaalkii oo shuruuddii ay dhammaystirantay waa ruba rajulin nin yaraayoo kariimin wanaagsan laqiitu inta aan la kulmay. Ruba xarfi jari shabiih bizaa'id baa markaa la icraabaa. Rajulun maad aragtay majruurun biruba wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri fi maxalli rafcin mubtadaun binaan calaa ana icraab almaxalli laa yakhtasu bilmabniyaati baa la odhanaya. Ama waxa la odhan badee ruba xarfi jari shabiih bizaa'id rajulun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari shabiih bizaa'idi walaa yaduru ijtimaacu icraabayni fi kalimati waaxidati likhtilaafi ma lafdan wa taqdiiran. Saana marka waa la icraabaa. Marka waa sidaas waayahay. Uma mud weeyaan, mundu weeyaan, mud iyo mundu waxay jiraan keli ah waqti unbay jiraan. Shardi waxaa weliba waqtigaasi mucayan inuu yahay. Shardi maad aragtay waqti mubhama ma jirayaan. Waxa shardiga weliba inuu maad aragtay maadi yahay ama xaadir yahay. Mustaqbal maad aragtay waqti mustaqbala ma jirayaan. Waa sidaa ibtidaau lgaayayna maad aragtay faa'iideynayaan. Haye, ama maad aragtay daraf bay noqonayaan. Waa sidaa, way kala duwanaaniye. Marka mithaalku waxaa weeyaan maa ra'aytu mundu maad aragtay yowmi alkhamiisi, maa ra'aytu mundu yowmi alkhamiisi, ama maad aragtay mud yowmina, mundu yowmi alkhamiisi maad aragtay ee laga bilaabo, ama mundu maad aragtay ee yowmina maalinkanaga laga bilaabo. Waa sidaa, waqti unbay jarayaan. Waqtigaasna waa inuu mucayan noqdo, mubham ma jarayaan. Waa inuu weliba maad aragtay xaal noqdo ama maad aragtay maadi uu noqdo. Ay, waqtigaasi mustaqbal ma jirayaan. Waa sidaa. Xataa weeyaan, xataaduna waxaa weeyaan haaya ayay faa'iidaysaay oo xarfu jari wagaaya weeyaan, xataa madlaci alfajri oo kale weeyaan mithaalkeedu. Walkaafu kaafti weeyaan, kaaftuna macaanida ay faa'iidayso ay keenaysahay tashbiih baa ka mid ah. Tashbiihuna mushaarakatu amrin liamrin ayaa la yidhahdaa maad aragtay, mushaarakatu amrin liamrin fii macnan sawaaun kaana shariifan aw khasiisan. Waa amar amar macne lala wadaajiyo, macnahaasi ama mid shariif oo wanaagsan ha noqdo ama khasiis ha noqdo. Waa zaydun kalbadri oo kale ama zaydun kalximaar. Dee tashbiihuna arkaan buu iska lahaa, mushabbih oo ninka ku hadlaya ee tashbiiha la imanaya ah iyo mushabbahoo zayd oo kalea maalan maad aragtay ee ka la shabahaya ah, mushabbahu bihi oo dee maad aragtay badriga ama dayaxa ama dameerka ah. Aadaatu tashbiih oo kaafta, wajhu shabahoo xusniga ama khisada waa sidaa. Saasuu marka noqonaya, arkaantaasuu leeyahay. Waa zaydun kalbadri oo kale ama zaydun kalximaar oo kale, saasay noqonaysaa. Ay, wataau taadi weeyaan, walwaaw wowda weeyaan, waruba weeyaan, uma mud weeyaan, mundu weeyaan, xataa weeyaan, walkaafu weeyaan. Sabcatun haaulaai sabcatun toddoba weeyaan. Fakhud qaado, tajuru xaalay jaraysaad qaadanaysaa, mudharan mudharun ay jarayso, faqad fantahi can dalabin hayro fahada xasbuka. Meel kale uma kacayso, wax kale maad aragtay ma jarayso, daahirkaasay ku eg tahay toddobadani. Wa fii hunaa halkan waxaa ahaaday horteennana sabcun toddoba oo biljari jarka shada ku shaadoobay. Meejan horteennana waxaa ahaaday toddoba maad aragtay Aan waxba lagu jarin oo shaad ahaan wax loogu jaro. Wa fii hunaa meesha waxaa aaday sabcun toddoba oo biljari jarka shadda ku shaadoobay. Waayo lacalla weeyaan oo qolada reer Cuqayl ay wax ku jirto, kay weeyaan, mataa weeyaan oo qolada reer Hudayl ay wax ku jirto, walowlaa weeyaan, khalaa weeye, cadaa weeyaan, xaashaa weeyaan. Faqad takamala, waa u dhammaystirmay xarafkii jaar. Haye, toddobadan maad aragtay shaad ahaan baa wax loogu jaraa. Hadday wax jaraanna daahir iyo mudmarba qaybtii horay lamid noqonayaan, qaybtii daahir iyo mudmarba jaraysay lamid noqonayaanoo labadaba way jarayaan daahir iyo mudmar. Waa sida alficlu. Wa yucrafu alficlu, ficilka waa la garanayaa, biqad, qad baa lagu garani. Wa huwa qadka ishtaraka waxa wadaagsaday mudaaricun mudaaric baa wadaagsaday iyo wamaadin maadi oo waqtuhu waqtigiisii taraka uu tegay zamankiisu. Bisiini siin iyo sawfa sawfa iyo lam iyo walan. Qadin jalaa waxa ku soo baxay ficlun mudaaricun baa ku soo baxay can hayrihi xaaluu ictalaa ka sarreeya ficilka mudaaric qasiimeynkiisa, waa amarkiiyo maadiga waa uu ka sarreeyaaye. Bitaa'i taaniifin taau taaniif iyo wataa facaltu, facaltu ta'deeda tamayaza almaadi, maadigaa ku socmay can qasiimayhi buu kaga socmay. Wadalika naxwu qataltu lkaafira, gaalkii baan dilay oo kale mooyaan. Wa yucrafu lamru, amarkana waxaa lagu garanayaa dalaalata dalabi, dalab tusintii baa lagu garanayaa, bisiiqatin uu ku tusiyo, laa bilaabin uu ku tusiyo maahine. Wadalika ka najinaa naga nabadgeli oo kale mooyaan min allahabi, olol xaggii naga nabadgeli. Waa in ban mar labaad ku noqonaya, waa calaamad labaad oo maaragtay uu leeyahay, laakiin mudaarica la wadaagsan tane. Waa in ban mar labaad ku noqonaya, yanjali wuxuu ku soo daahiraya oo ku soo bixi amarku biyaai ifcali, ifcali ya-deeda, waa yaau lmu'anafatu lmukhaatabadii. Kadaa sida oo kale unbuu aday almudaaricu mudaaricune oo falyaau yaadu qatadii way la xidhiidhsanaysaa isagabe oo mudaarica calaamada la wadaagsanaya. Ka mithli haaulaa, maaragtay calaamaadkaasoo kale waxaa ahaaday nuunul inaathi, inaadka nuuntiisiibaa ahaatay. Wahiya iyadu calaamatun calaamo weeyaanoo bayna alaata, saddexdaba dhex taalla, waa calaamo udhaxaysa. Meesha waxaan maaragtay ku sheegnay 10 calaamaan ku sheegnay. 10-kaa calaamo laba jeer baan qaybinaynaa. Mar waxaan u qaybinaynaa maad aragtay ee aweliye iyo aakhiriye ayaan u qaybinaynaa. Qayb maad aragtay ficilka xagga hore ka galaysa shan bay noqonaysaa. Qaybtaasi waa qad iyo siin iyo sawfa, jawaasinta iyo nawaasibta. Qaybta aweliyada ee haddaba xagga hore ka galaysa ayaa laba usii qaybsamaysa oo cawaamil iyo hayru cawaamil bay u qaybsamaysaa. Qayb ficilkanba ku camalfalaysa iyo kuwa aan ku camalfalaynoo calaamo unuwa. Waxa maad aragtay cawaamishu waxay labay noqonayaan, saddexda kalena maad aragtay hayru cawaamil bay noqonayaanoo jawaasinta iyo nawaasibtu waa cawaamiloo dee ficilka mudaaric waa kuwa ku camalfalaya, qaybna way nasbinayaan, qaybna way jasminayaan. Qad iyo siin iyo sawfana waxa weeyaan waa hayru lcawaamil. Marka waa sidaa qaybkani. Qaybtii haddaba aakhiriyada ahayd ee aakhirka maad aragtay ee ficilka kala xidhiidha, iyaguna waxay u qaybsamayaan macnawiye iyo lafdiyay u qaybsami. Kolka hore macnawiyadu waa mid dalaalata dalab weeyaanoo waa maad aragtay calaamadaa ficlulamarku uu leeyahay. Lafdiyadii baa laba u qaybsamaysaa, wax ismi iyo wax maad aragtay ee xarafa. Saddexdaa ismi noqonaysa ahey waa nuunu niswaha, yaa lmu'anafatu lmukhaatabo, taau faacilka. Saddexdaasi waa ismi oo waaba damaa'ir, faacil bayba noqonayaanba. Taau ta'niifu saakinana waa xaraf bay noqonaysaa. Macnawiyadiina xabadun bayba iyadu noqotayoo waxaa weeyaan maad aragtay, waxa weeyaan maad aragtay dalaalata dalabo, calaamada maad aragtay ficlulamarkaa iskale. Haddaan haddaba xagga maad aragtay ishtiraagga iyo ikhtisaaska haddaan dhinaca jaanibka ka fiirinnana, laba ayay u qaybsamay calaamaadkani, wax mukhtasa iyo wax mushtaragay u qaybsamaysaa. Mid walba waxaa ka soo baxaysa mukhtasku wuxuu noqonayaa saddex buu noqonayaa, mushtaraguna saddex buu noqonayaa, lix bay markaa noqonayaan. Hay, maalan maad aragtay mukhtasku wax mukhtasun maad aragtay bificli mudaarici aho siin iyo sawfiya lam iyo lama ah, maad aragtay jawaasintii iyo nawaasintii iyo siintii iyo sawfa waa mukhtasun bilficli lmudaaric. Wax maad aragtay mukhtasun bilficli lmaadi aho taa taaniifu saakina iyo taa faacil weeyaan. Wax mukhtasun bificli lamri aho dalaalata dalaba, hadda maca qabuuli ya almuanafati lmukhaadaba way la soconaysaa, laakiin waa lala wadaagsanayaa taa yaa almuanafatu lmukhaadaba mudaarica la wadaagsani, hay mushtarak bay iyadu noqonaysaa. Saddexdaas waa mukhtas haddaba, saasay mukhtas u kala yihiinoo wax maad aragtay ee siintii iyo sawfa, jawaasintii iyo nawaasintu mudaarica gooni la noqday, taa taaniifu saakina iyo taa faacil maadigaa gooni la noqday, dalaalata dalab ficlulamarkaa gooni la noqday. Mushtaragiina maad aragtay saddex qaybood buu noqonayaayo wax mushtarakun maad aragtay bayna almaadi walmudaarica waa qad, way wadaagsadaan maad aragtay ee qada maadiga iyo mudaarica labadaba way galaysaa. Iyo wax maad aragtay ee mushtarakun Bayna almudaarici waalamri, oo waa maxay? Yaa lmu'anafatu lmukhaatabo way wadaagsadaan, iyo wax mushtarakun bayna alaaaba waa nuunu niswa. Saasay marka kugu egyihiin. Waayahay. Wa yucrafu lficlu, ficilkii waa la garanayaa, biqad, qad baa lagu garanayaa. Qadaasi hadda waa tii xarfiyadahayd, mid ismiyaha jirta oo qad zaydun dirhaman oo kale ah, mid ismiyaah oo bimacnaa xasbuha ayaa jirta. Marka taas maad aragtay ee looma jeedo, waa tii xarfiyadahayd baa loo jeedaa. Qadu haddaba saa sheegnayba ee matniganba ku xusanba, wahuwa ishtarak mudaaricu wa maadi waqtuhu tarak baa nidhi. Maadiga iyo mudaarica wadaagsada. Maadiga way galaysaa oo taqriib iyo taxqiiq bay faa'iidaynaysaa. Taxqiiq iyadoo faa'iidaysa waxa miihaal u ah qad aflaxa almu'minuuna oo kale. Qad xaqiiqee aflaxa almu'minuuna baa maad aragtay liibaanay oo guulaystay. Taqriibna way faa'iidaynaysaa oo qad qaamat isalaat oo kale weeyaan, bimacnaa qaruba qiyaamuhaa. Hadduu maad aragtay faqiihu naaxi yahay oo maad aragtay xagga naxwadana uu ka dhisan yahay, uu yar fadhiyaya xilliga qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat kolkuu maad aragtay ee muqiimku mu'adinku uu leeyahay, waa sida xilliguu u dhow yahay weeyaan. Taqriib bay marka faa'iidaynaysaa. Mudaarica markay gashana taqliil iyo waxay faa'iidaysaa maad aragtay, taqliil iyo waxay faa'iidaynaysaa takhiir. Oo maalan taqliil markay faa'iidaynayso, ay qad yasduqu lkaduub oo kale, qad yasduqu lkaduub, ay qad qaliil yasduqu lkaduub, beenaalihii, been badanihii inuu run sheego qaliil baa maad aragtay la arkaa. Takhiirna way faa'iidayno, qad yasduqu saduuq oo kale, takhiir bay faa'iidaynaysaa. Marka wa yucrafu lficlu, ficilkii waa la garanayaa, biqad baa lagu garanay. Wahuwa qadka ishtaraka waxa wadaagsaday mudaaricun mudaaric iyo maadin maadi oo waqtigu waqtigiisii taraka uu tegey bisiini siin iyo sawfa sawfa, lam iyo lan, qadinjalaa ficlu mudaaricun baa ku soo baxay. Siintu haddaba waa xarfu tanfiis. Tanfiisow maxaa tahay? Waa taakhiiru zamani lficli lmudaaric. Tanfiiska macnihiisu waa taakhiir, yacni waxay tusinaysaa taakhiira zamani lficli lmudaaric bay tusinaysaayoo zamankiisay mustaqbal u khallisaysaa. Waa sidaa. Sawfana waa sidoo kale, iyadana waa xarfu taswiif oo taswiifka laftiisu waa taakhiir, taakhiira zamani lficli lmudaaric unbay tusinaysaa. Laakiin xagga maad aragtay ee tanfiis tusinta sawfada kaga xeel dheer, maxaa yeelay luqaad fara badan bay leedahayoo sawfadan waa sidaasoo maad aragtay saf iyo maad aragtay say iyo sow, hay maad aragtay luqaad bay leedahay. Wa kathratu luqaati tadullu calaa kathrati almacnaa. Luqaadka oo bataayna macnihii oo batu ku tusinaya macaanideeda. Marka macna ee zaa'id ayay la leedahayoo miithaalkeedu waa sawfa astakfiru lakum oo kale, sayaquulu sufahaa weeyaan. Hay sayaquulu sufahaau siintii sawfa astakfiru lakum weeyaan. Maad aragtay sawfadan oo xagga tanfiis tusinta way maad aragtay kaga xeel dheer tahay. Ay in badan bay maad aragtay tusinaysaa tanfiiska. Waayahay. Walan ay lam weeyaan. Lamtuna waxaa weeyaan maad aragtay, lamtuna waxaa weeyaan maad aragtay dee waa jaazim, ahey xarfu nafyi wa jaazimi weeyaan, waa jawaasimtii bay maad aragtay ka mid tahay. Walan weeyaan lantuna maad aragtay waa nawaasibtii oo waad iska garanaysaa. Lan xarfu nafyi wa nasbin wastiqbaalin baa la yidhahdaa, mabniun cala sukuun marka la icraabayo. Hay lamna xarfu jazmi wa qalbu waqtisaasin ay maad aragtay bilmudaaric. Marka waa sidaa bisiini siin iyo sawfa sawfa iyo lam lam iyo walan qadin jalaa waxa ku soo baxay ficlun mudaaricun can gayrihi xaalu ictalaa ka sarreeya mudaaricaasi bitaa'i taaniifi taaniif ta'dii. Hay waa min idaafati daali lilmadluuli iyo bitaa'i daalati cala ta'niif weeyaane. Bitaa'i taaniifin taaniif ta'dii iyo wataa facaltu facaltu ta'deeda. Tamayaza almaadi, maadigii baa ku soocmay. Wadalika naxwu qataltu oo kale weeyaan. Halka nadmigayba kuugu tartiibsan yihiinba taau taaniif iyo taau lfaacil maadigaa khaas laa, siin iyo sawfa, lam iyo lan oo maaragtay jawaasimtii iyo nawaasibtii ka turjumaya mudaarica khaas laa dee qadna inay wadaagsadeen baan ku sheegnay oo matnigaan ku xusnay. Wa yucrafu lamru, amarka waxaa lagu garanayaa haddana dalaalata dalabi, dalab tusintii baa lagu garanayaa bisiiqatin uu ku tusiye. Halkaana dee waxyaabo dalab tusiyo siiqa aan maaragtay ku tusinayn baa jiro oo waa mudaarica laamul amarku maaragtay la xidhiidho halkaasu ku baxayaa bisiiqatin ku tusiyey laa bilaamin maahayna mid ku tusiyey. Wadaalika ka najinaa naga nabadgeli oo kale weeyaan min allahabi olol. Calaamadaana maad aragtay ee ficlul amarka khaas ku ahoo matnigaad maad aragtay ee ku qaadatayba. Wa aydan mar labaad ku noqone yanjalii maad aragtay waxaa ku soo baxaya. Wa aydan mar labaad ku noqone yanjalii waxa uu ku soo baxaya uu ku daahirayaa maad aragtay amarku biyaai ifcalii, ifcalii ya-deeda, ifcalii fal hayintoy waa sidaa. Kadaa sidoo kale unbuu ahaaday almudaaricu, mudaaricuna sidoo kale unbuu ahaadayoo isaguna maad aragtay ee ya-dani calaamo ayay u tahay oo falyaau ya-du ka tali way la xidhiidhsanaysaa. Haye tarxamiina, tafcaliina waa kale leeyahay ifcalii.
Marka waa calaamo ay wadaagsanayaan dee mudaarica iyo maaragtay amarku ee way wadaagsanayaan. Yadaasina waa yaa lmu'anasati lmukhaadabati la odhan jiray, waa damiirba oo faacilba eega maaragtay noqonaysaa. Waa sidaa. Kamithli haaulaa, kamithli haaulaa'i, kuwaasoo kale ayuu ahaaday nuunu linaafi, inaadka nuunkiisuna oo isna maaragtay waa calaamo waayo iyadu marka calaamatun calaamo weeyaanoo bayna alaati saddexdaba dhex taalla. Darabna, hay, idribna, yadribna, waa sidaas saddexdaba maaragtay ee nuunulinaadku calaamo ayuu noqonaya, waa uu galayaa. Hay, alxarfu wamayiz alxarfa, xarafka sooc, bilaa malaama maad aragtay dood la'aan, bicadami alqabuuli aqbal la'aan ku sooc, lilcalaamati calaamo una aqbalaynin. Fa kaana xarfan xaraf waxaa ahaaday, kullu lafdin lafdi dhammaantiibaa ahaaday, lafdiga oo mulxaqin la haleeshiiyey, bicadamin muqayadin cadam la qeeyay, laa mutlaqin mid la idlaaqay maahine, oo isagkaasi calaamo uma noqonaye. Haye, xarafkii haddaba calaamadiisu maxay noqotay? Calaamalii bay noqotay. Waxa maad aragtay ee calaamo u xarafka calaamalii weeyaan, calaamalii bay noqonaysaa. Ay, marka cadamkaasi ama calaamaliidaasi mid iska mudlaqa un maaha. Cadamku laba qaybood buu noqonaya, cadam mudlaqa iyo cadam muqayada. Cadamka mudlaqiihi calaamo ma noqon karaba, waa cadamka muqayadkaa keliya ayaa maad aragtay calaamo noqon kara. Taasaan marka maad aragtay ee matniga ku baraarujinaynaa. Wamayiz ilxarfa, xarafka sooc, bilaa malaama dood la'aan, bicadami alqabuuli aqbal la'aan maad aragtay ku sooc, hay, lilcalaamati calaamada maad aragtay una aqbalaynin. Fa kaana xarfan xaraf waxaa ahaaday, kullu lafdin lafdi dhammaantiibaa ahaaday, lafdiga oo mulxaqin la haleeshiiyey, hay, maad aragtay bicadamin muqayadin cadam la qeyday. Maxaa lagu qaydayaa? Bikownihi laa yaqbalu shay-an min calaamaati lismi walaa shay-an min calaamaati alficli. Cadamku wuxuu ku qaydan yahay, cadamkan xarafka calaamada u noqonayahay wuxuu ku qaydmayaa bikownihi laa yaqbalu shay-an min calaamaati lismi walaa shay-an min calaamaati alficli. Ee cadam layska sii daayo oo mutlaqa un maaha, kaasi calaamo ma noqon karo. Oo kelimo marka lagu bandhigo calaamaadka ismigaad ku dayaysaa, hadday aqbasho ismi bay noqonaysaa, hadday aqbali weydo calaamaadka ficilkaad ku dayaysaa, hadday maaragtay aqbasho ficil bay noqonaysaa, hadday maaragtay aqbali weydo faxkum bixarfiyatiha baa layidhi, xarafnimadeeda xukumaysa. Halkaasaad maaragtay go'aanka ka qaadanaysaa, maadaama labadii calaamad ay aqbali weyday. Labadaa calaamo maaragtay inay aqbali weydo weeyaan. Marka calaamadiisu ha kelimadu inay labadaa calaamo aqbali weydo weeyaan, taasay maaragtay waa cadamka muqayadka waayahay. Fa kaana xarfan xaraf waxa ahaaday, kullu lafdin lafdi dhammaantii oo mulxaqin la haleeshiyey, bicadamin muqayadin cadam la qeyday, laa mutlaqin midna iska idlaaqay maahine, ilaa mushtarakin mushtarak iyo mukhtasin baa qusima loo qaybiyey daa xarafkan hal hal iyo wabal bimushtarakin baa qad culima lagu ogaaday. Xarafkii waxa uu saddex buu u qaybsamayaayo, wax mushtarakun bayna alafcaali walasmaa iyo wax mukhtasun maad aragtay bilasmaa'iya iyo wax mukhtasun bilafcaaliya. Intaasaan marka maad aragtay saddexdan bayd ku sheegaynaa. Ilaa mushtarakin mid la wadaagsaday iyo mukhtasin maad aragtay ee mid lala goonin noqday ayaa qusima loo qaybiyey daa xarafkan hal. Haddaba kelimadan hala iyo wabal bimushtarakin baa qad culima lagu ogaaday, oo hal asmaadana way galaysaa, afcaashana way galaysaa, iyadoo xarfa istifhaamina qur'aanka dhexdiisaad maad aragtay ku arkaysa: hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Hal yastadiicu wakaa ficil bay galaysaa. Hay, fahal antum shaakiruuna jumlo ismiya iyadoo gashay wakaa. Ay, bashuna waa sidaasoo kale oo hay maad aragtay maa qaama camrun, hay, bal zaydun qaa'imun. Hay, waa sidaa. Am yaquuluuna bihi jinnatun bal jaa'ahum bilxaqi. Asmaada iyo afcaashaba maad aragtay way galaysaa. Ay, waayahay. Wa bixuruufi ljari, xuruufta, wa takhtasu lasmaau, asmaadu waxay la goonin noqonaysaa bixuruufi ljari. Wa bixuruufi ljari, maaragtay jarka xuruuftiisa ayay takhtasu lasmaau, asmaadu la goonin noqonaysaa. Xuruufta jaar idaylahaanteedba asmaada ayaa goonin la noqonaysa oo khaas la ah. Kamaa yakhtasu lficlu, ficilkuba sida uu maaragtay ula khaas noqonayo, bilam lam sida maaragtay ula gooni noqonayo, lamaa lamaa sida ula gooni noqonayo, walla sida ula gooni noqonayo. Sida maad aragtay ficilkuba ee loogu khaas yeelay ama khaas ahaan uu qaadanayu la gooni noqonayo jawaasimta iyo nawaasibta. Waa xuruuftii jawaasimta ahayd iyo maad aragtay nawaasibta, dee ficilkay maad aragtay khaas ku yihiin. Waa sidaa. Wadalika kalan yasiira, waa maad aragtay hal miihaalaho dee caamilkii maad aragtay naasibka ahaa iyo jaazimkii ayaan hal hal miihaalo ka soo qaadanay. Wadalika kalan yasiira, ma ahaanayo oo kaleba weeyaan, fiinaa dhexdannada caa'ibun ceebeeye, walam yakun ma ahaanin, mina annaga naga mid ma una ahaanin.
Fi lxarbi, dagaalka fiigiisa, haaribun, maad aragtay, mid cararayo oo fakanayo fahle. Waa sidaa lan yasiira, lan xarfin mabniyun cala sukuuni baa la yidhaha, istiqbaal bay u khalisaysaa ee maad aragtay ee macnaha maad aragtay ee zamanka mudaarica. Yasiira ficil mudaaric mansuubun bilam wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, saasay marka noqonaysaa. Ay fiina fi xarfi jari mabniy cala sukuni, laa damiir lmutakalim almucadim nafsahu ومعه الغير في محل جر مجرور بفي مبني على السكون، الجار والمجرور متعلق بيصير عائد ما ورت فاعل يصير مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخر ساس النقرية. جملة لا يصير من الفعل والفاعل في محل جر بقصد لفظها مجرور بالكاف، الجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا على أنه خبر المبتدأ وذلك كائن كلا يصير فينا عائد. Qaabkaas icraabkiisuna noqonaya. Walam yakun ma una ahanin mina annaga naga mid ma ahanin. Lamta maxaa la yidhahdaa? Lam xarfu nafyi wa jazmi wa qalbi wa ikhtisaasi bilmudaarici. Weligaa lami hadday ficilka mudaaric gasho mustaqbal iyo wax u dhow toona ha ka laqbaynin, maadiba u khalisaysaa, ficilkii maadibu lamid noqonaya. Lam yakun ma una ahaanin horayba, waa zaman hore ayay maaragtay saasay ka dhigaysaa. Walam yakun ma ahaanin minaa xagga naga filxarbi dagaalka maaragtay fiigiisa haaribun mid cararay annaga naga mid muun ahayn. Ay waa sidaa. Baab licraabi walbinaa, icraabka iyo binaa ayaan meeshan maad aragtay ee kaga hadlaynaa. Dee baab waxaa la yidhahdaa almadkhalu lishay, shayga meesha laga gala ayaa la yidhahdaa xagga maad aragtay luqa ahaan. Xagga istilaaxana alfaadun makhsuusatun daalatun calaa macaanin makhsuusatin baa la yidhahdaa. Marka ajraamta xaqiiqu ku noqonaya baabulmasjid oo kale, dee waa xaqiiqu ku yahay, waa meesha aan ka baxayna kana maad aragtay soo galayno. Macaanidana majaaz buu ku noqonayaa. Eega waa sidan oo kale, macaanidan meeshan maad aragtay ayuu horjoogo ka yahay oo aan ka dhex galaynaa. Marka icraabku haddaba macaani fara badan baa xagga luqada lagu idlaaqaayo. Waxaa ka mida maad aragtay tadwiin iyo hay tagayur baa kamida, tadwiin ayaa kamida iyo tagayur baa kamida. Labadaa macna haddaba waxay munaasab u yihiin sida matnigaba aan ku qaadan doono. Waxa maad aragtay laba madhab baa dul socda icraabka. Qola waa lafdi bay leedahay, qolana maad aragtay waa macnawi bay leedahay. Qolada haddaba maad aragtay ee waa lafdi le, haey macnahan maad aragtay ee tadwiinka ayaa u ansabsan, macnaha xagga luqada tadwiinka ayaa u ansabsan oo u alyaqsan. Qolada icraabku maad aragtay waa macnawilana tagayurka macnaha maad aragtay tagyiirka ayaa u alyaqsan, saasay maad aragtay noqonaysaa. Haye xagga luqa ahaan waxa uu ku yahay iyo maad aragtay istilaaxaan marka maad aragtay laysu eego, haye xagga macno ahaan saasay noqonaysaa. Macnaha tagyiirkii wuxuu alyaq u noqonayaa qolada maad aragtay waa macnawile. Macnahan maad aragtay tabyiinkaana oo xagga luqa ahaan icraabku uu tusinaya wuxuu alyaq u noqonayaa qolada waa lafdile. Hay cala alqowleyni, laba qowl dushood buu qad jaraa ku dureeray alicraabu icraabku, lafdiyin maad aragtay qowl lafdiya iyo wa macnawiyin mid macnawiya. Yaa dulaabu xeray, falafdiyu lafdi haddaba yuraa waxaa lagu ogaanayaa aharan daahiran, ahar muuqdaa lagu ogaanayaa, aw muqadaran amase mid la qadaray, filkelimi kelimka fiigiisa lagu qadaray, aakhiran aakhirka. Walmacnawiyu macnawiguna maa shay weeyaanoo qad ji'a lala yimid libayaani muqtada alcaamili, caamilku midka uu keensanaya caddayntiisa loola yimid. Yaa ukhaya walaalyaraweyow, waxa weeyaan icraabkii isdilaax ahaan markaan u soo degno, luqa waan ka nimide, laba madhab baa dul socda. Madhabka basriyiinta weeyaan maad aragtay midiyo, waxay basriyiintu qabaan icraabku waa lafdi bay leeyihiin, waa nafsa haadihi alxarakaat bay leeyihiinbo. Eega maalan kolkaad miihaal oo kale soo qaadatid, miithaalkaa la icraabayay ayay kala baxayaan. Qolada waa macnawi leh iyo qolada waa lafdile icraabkay ku kala baxayaan. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin icraabku ma ahee waa macnawi, oo waa tagayurka isbedbedelka kelimada aakhirkeedu cawaamisha iskhilaafkeeda ay isku bedbedelayso, tagayurkaasoo shay macnawiya ah weeyaan bayba leeyihiin icraabkani, tagayurka laftiisa oo macnawiya. Haye marka maad aragtay sheekheeni Allaha barakeeyo Maxamed ibnu Daa'uud maad aragtay saaxib alajruumiya ee kitaabka maad aragtay naafica ah oo nin kasta oo naxwo maad aragtay bartay salaanka uu ka soo koraya, qolada kuufiyiinta ayuu raacaayo tagyiiru maad aragtay awaakhir ilkelimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhila waka ku odhanaya. Ay laakiin markaad eegtid waxa maad aragtay anu qolada maad aragtay ee madhabka basriyiinta rajaxay. Markaan eegay macnaha basriyiin ahaanun maad aragtay uma aanan raacin. Haye waxaad eegaysaa maad aragtay waa macnawi bay yidhaahdeen, waa tagayurkan isbedbedelkan bay kuufiyiintu leeyihiin. Waxyaabaha ka hor imanaya waxaaba noqonaya wa aqsaamuhu baaba ogow ayaa madarta ajruumigaba ku taallay, ama keenan be aqsaamuhu arbacun baa madartay nooga horraysa. Damiirkaas xagguu noqonayaa? Icraabkuu noqonayaa. Wax macnaana lama qaybin karaba, shay macnaa lama qaybin karo. Hay taqsiim kuma soo aroorayo ilaa in marka waxa takalluf waxay noqonaysaa In maad aragtay wax go-an la soo qadaro oo mudaaf ilayhi wax la soo qadaro, wa aqsaamu ay aqsaamu maa yuxmalu calayhi licraabu ama ay aqsaamu calaamaati licraabi in la yidhahdo. Ila waxaan calaamaad bay ka dhigeen ma aha bay yidhahdeen icraab, waa calaamaad un bay yidhahdeen tusinaya. Icraabku waa tagayurka oo macnawiya, isbedbedelka kelimada aakhirkeeda ku imanaya oo macnawiya weeyaan bay yidhahdeen. Hay, marka waxyaabaha taqaadiirta in la keeno ayay noqonaysaa oo takallufka maad aragtay loo mara ayay noqonaysaa. Dhinacyo fara badan markaad ka fiirisid qoladaa basriyiintan maad aragtay ee madhabkoodaan u rajaxay. Ay, waayahay. Marka falafdiyu lafdi yuraa waxaa lagu ogaanayaa aharan daahiran, afar muuqda ayaa lagu ogaanaya, oo muqadaran baa lagu ogaanayaa, mid la qadaray, fi lkelimi, kelimka fiigiisa, aakhiran, aakhirka. Waa sidaa. Marka dee atharun daahirun aw muqadarun yajlibuhu alcaamilu fi aakhiri lkalimati ow ma huwa kalaakhir wakaad odhan jirtay oo waa tii oo maad aragtay ee nadmigaba kugu taallo uun. Haye, waa afar daahira ama muqadara oo maad aragtay ee caamilu soo jiidanayo oo kelimada aakhirkeeda maad aragtay ee degaya ama shay aakhirka oo kala dhaban, waa shay aakhirkiisii la gooyey oo maad aragtay wixii ku xigay una aakhir noqday, sida yadin iyo damin, yadyun iyo damyun ayay ahaydoo yadin baa la iska gooyey maad aragtay ictibaadan unbaa loo gooyey ligayri cilatin tasriifiya, isagoo cilo tasriifiya ayna jirin unbaa la iska gooyey. Marka maxay daalkii baa iska noqday iyo miimkii ayaa aakhir noqday. Waa sida. Walmacnawiyu, macnawiguna maa shay weeyaan oo qad jii'a maad aragtay lala yimid libayaani muqtada alcaamili, caamilka maad aragtay midka uu keensanaya caddayntiisa loola yimid. Yaa ukhaya, walaalyara ogayow. Haye, dee waa kii maad aragtay waxa weeyaan waa qolada kuufiyiintii xaddii ay saaraysay weeyaan. Maa jii'a libayaani muqtada alcaamili hay min xarakatin aw xarfin aw xadfin aw sukuunin. Hay, saasay xaddoodu wahay. Aqsaamuhu haddaba icraabka aqsaamtiisu mithaalka kusoo kala baxayaanoo jaa zaydu eega markaa tidhahay, jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, zaydu faacilun marfuucun wa rafcuhu baad odhanaysaa calaa maad aragtay madhab albasriyiin, waa lafdi bay leeyihiin layidhi, wa rafcuhu damatu daahiratu fi aakhiri baad odhanaysaa calaa maad aragtay ee dariiqati lkuufiyiinna kolkaad madhabkooda ku dul socotid, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri baad odhanaysaa. Xarakadan iyo waxani waa calaamoon bay leeyihiinba, waxaan eega baabkaba maad aragtay ee saaran ee ka hadlaynay waa calaamoon. Icraabka wax maad aragtay ishu qabanayso la arkayaba maa waa macnawi bay leeyihiin, tagayurka oo macnawiya waayahay. Aqsaamu icraabka aqsaamtiisu arbacun afar weeyaan. Khud maaragtay bicazmin go-aan iyo qasad ku qaado, rafcu rafco weeyaan, wa nasbu nasbo weeyaan, wa jarun jar weeyaan, wa jazmin jazme weeyaan. Hoostaad ka maraysaa waa maxay haddii aad tidhahdid maaragtay xarakadani ilan xaggaasu ku cadfan yahe, xarakatu raawi baa la yidhahdaa. Haye, jazmun macduufun calaa rafci walilmacduufi xukmu lmacduufi caleyhi tabacu birafci wa calaamatu rafci damatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min dura ishtiqaal maxalli bixarakati raawi baa la yidhahdaa. Xarakatu rawi ayaa la yidhahdaa oo qaafiyada ayaa maaragtay darteed ayaa manciyaysa maad aragtay ee xarakada icraabka. Waa sidaa. Rafcu rafca iyo wa nasbu nasbi aqsaamuhu icraabka aqsaamtiisu arbacun afar weeyaan. Ee khudniyo hore qaado bicasmin go-aan iyo qasad ku qaado, rafcu rafco weeyaan, wa nasbu nasbo weeyaan, wa jarun jar weeyaan, wa jazmi weeyaan. Rafcu rafca iyo wa nasbu nasbi haddaba lilafcaali afcaasha ayuu u sugnaaday, kal asmaa'i asmaaduna la mid, min daaka madkuurka xaggiisuna uga sugnaaday. Waa aqsaamkan afarta ah ee la sheegay. Walkhafdu khafduhuna yakhusu waxa uu ku gooniyoobayaa bilasmaa'i asmaada ayuu ku gooniyoobayaa oo khafdaha asmaada lagu khaas yeelay. Maxaa loogu khaas yeelay? Khafduhu maad aragtay waa thaqiil, ee ismiguna waa khafiif oo madluulkiisa mid ah, dee wadaadkaa meesha fadhiya keligii buu tusinayaaba ismigu. Marka si uu tacaadul u xasilo ayaa thaqiilkii khafiifka maad aragtay la siiyey. Waljasmu jasmuhuna bilafcaali afcaasha ayuu yakhtasu ku khaasoobayaa, kamaa yakhtasu bilasmaa'i asmaadaba sida ugu khaasoobayo khafdu khafda sida ugu khaasoobayo. Faclamaa niyan ogow, hay arrintaa baro. Waljasmu jasmuhu bilafcaali afcaasha ayuu yakhtasu ku gooni noqonayaa, kamaa yakhtasu sida ugu gooni noqonaya bilasmaa'i asmaada khafdu khafde. Ee faclamaa ogow, jasmuhu waxaa weeyaan waa khafiif, ficilkuna waa thaqiil, maxaa yeelay madluulkiisa laba ka kooban, xadad iyo zaman buu tusiyaa isagana. Sidaa darteed si uu meesha tacaadul ugu xasilo ayaa akhafkii maad aragtay dee khafiifkii thaqiil la siiyey. Waa sidaa waayahay. Wacarif ilbinaa, binaa maad aragtay ee ku tacriifi luzuumahu maad aragtay laazimidiisa calaa xaalin waaxidin, xaal keliya maad aragtay dushii uu laazimay, filkelimi kelimka fiigiisa injala waa uu daahirae oo maad aragtay waa uu muuqdae. Waayahay. Wacarif ilbinaa waa luzuumuhu maad aragtay ee calaa xaalatin waaxida fi aakhiri lkelim. Laba xadbay dee kala saaraya maad aragtay ee labada madhab. Marka kii kuufiyiinta ayaan maad aragtay halkan ku sheegnay.
Hay, maa jii'a bihi laa libayaani muqtada alcaamili min xarakatin aw xarfin aw xadfin aw, hay, ayuu ahaa maad aragtay ka kalena. Marka wacarif ilbinaa, binaa tacriifi luzuumahu, laazimidiisa maad aragtay ku tacriifi, calaa xaalin waaxidin, xaal keliya uu laazimayo, filkelimi, kelimka maad aragtay ee fiigiisa, injalaa waa u daahiraye. Waxa weeyaan icraabkaa maad aragtay intaynaan maad aragtay ka soo bixin icraabka, ila waxa maad aragtay ee tacriifka ka mid ahaa waa afar daahira ama mid muqadara. Haye, waxa jira haddaba in yarbaa in lagu kala saaro aad u baahan tahay. Horta muqadarka waxa maad aragtay asal xarakada lagu qadaray waa afaruun. Kelimka lagu sheegaye fil kelimi lagu leeyahay meejan baabka dhexdiisa, kelimka maad aragtay ee mucrabka ee lagu sheegayahay waa ficilka mudaaric, waa ismiga mutamakinka iyo ficilka mudaaric. Ismiga mutamakinka oo sideed qaybood noqda: ismi mufrad oo munsarifa, ismi mufrad oo hayru munsarifa, iyo maad aragtay jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir hayru munsarifa, jamcii mu'anathu saalim maad aragtay iyo jamca mudakaru saalim, asmaa'ul khamsiya musanaa. Waa sideedda maad aragtay xagga asmaada wixii maad aragtay mutamakinkii. Waxa kale ee kelimka soo galaya waa ficilka mudaaric alkhaali min annuunayn, ficilka mudaaric ee labada nuunood khaaliga ka noqday weeyaan. Isna dee saddex qaybood buu noqdaayo, saxiix iyo muctal iyo afcaalu khamse. Haye, haddaba waxaa jira icraabkii ama afar daahiruu noqonaya oo xarakadii way daahiraysaa, sida jaaa zaydun oo kale, ama muqadaray noqonaysaa oo waa lagu qadarayaa. Waxa lagu qadaray waa afar, afar ba xarakadaas lagu qadara xarakatul icraabka. Haye, ismiga maqsuur iyo ismiga manquus iyo ismiga yaa mutakalim loo idaafeeyey, haadaa maad aragtay ghulaamiye oo kale. Haye, iyo maad aragtay ee ficilka mudaaric ee muctalul aakhirka. Haye, xarakada afartaasaa lagu qadaraa. Haddaba waxaad u baahan tahay in maad aragtay ee laguu kala saaro haddana mid maad aragtay muqadaraha iyo mid maxalliyaa jirta. Xarakada qaybtii mabniyaadii maxalkan baa laga icraabaa. Waa sidee haddaba? Waxa weeyaan farqiga udhexeeyaad ku kala garanaysaay xarakada muqadaradii icraabku yakuuna munsaban calaa aakhiri lkelimati. Icraabka waxaa lagu durinayaa xarafka aakhirka kelimadaa lagu durinayaa. Hay, oo eega jaa alfataa oo kale, alfataa faacilun marfuuc wa calaamatu rafci damatu muqadaratun hay cala alifi manaca min duraa tacadur, alifta ugu dambaysa ayaa icraabkii lagu durriday. Ama ta maxalligaa jaa haaulaa'i oo kale maalan yakuunu munsaban calaa madarta cala alkalimati kulliha aw cala aljumlati kulliha laa cala aakhiri lkalima. Icraabka waxaa lagu durinayaa kelimada dhammaanteed baa lif lagaga siinaya icraabka dusheeda, meel keliya hadda iyadoo maad aragtay ee aan fii maxalli rafci faacilun baa eega haaulaa'i la odhan. Maalan eega jumlo markay tahay, jumlaba maxalka laga icraabaade. Haye, zaydun qaama abuuhu oo kale, qaama abuuhu eega, qaama waa ficil, abuuhuna waa faacil. Jumlada maxaa la odhanaya? Jumlatu min alficli walfaacili fii maxalli rafci khabarulmubtadayn. Icraabkii maxalkaa lagaga durriday jumladii oo dhan. Marka icraabka maxalliga yakuunu musaban cala alkalimati kulliha aw cala aljumlati kulliha buu noqonaya. Wa icraabu taqdiiri yakuunu musaban cala aakhiri lkalimati waxda, xarafka aakhirka unbuu. Haye, waa inaad nuqdadaana la socotid. Waayahay. Wacarif ilbinaa, binaha maad aragtay tacriifi, luzuumahu maad aragtay laazimidiisa ku tacriifi, calaa xaalin waaxidin, xaal keliya uu laazimay, fi lkalimi, kelimka fiigiisa, injala waa uu daahirae, waa sheeko maad aragtay dhammaatay. Wa tucrabu alasmaau, asmaada waa la icraabayaa, xaytu makaanka salimad ay ka nabad gasho min shabahi lxarfi, xaraf maad aragtay shabihidii. Wadalika ka hindun baa calimat ogaatay oo kale mooyaan. Wakaada hinduneega waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri. Waa la icraabayaa, maxaa yeelay ma ayna shabihinba, xaraf ma ayna shabihin. Haye, hadduu ismigu xaraf shabaho mabni buu noqdaayo, waa la bineeyaa. Hadduu ficil shabahana sarfigaa laga manciyaa. Labadaasba way daciifiyaan, labadaa shabaahba maad aragtay way daciifiyaanoo isminimadiisii iyo asalkiisii bay ka daciifinayaan. Haye, way ka daldalinayaan maad aragtay ee booskiisii. Waa sidaa. Wa tubnaa, waa la binaynayaa, xiina ashbahad, marka ay shabahdo, bixarfin, xaraf marka ay shabahdo. Hay, shabah oo dhan maaha, ishbaaha shabihid oo qawiyan xoog leh ee fakhudni oo qaado, bilutfin, si dhimrina maad aragtay ku qaado oo iska sahlan. Hay, wa tubnaa, waa la binaynayaa maad aragtay asmaada, xiina waqtiga ashbahad ay shabahday, bixarfin, xaraf, ishbaahan shabihid oo qawiyan xoog badan ee fakhud bilutfi, si dhimrana ku qaado. Wadalika maad aragtay shabaha qawigiihi, ishbaaha qawigiihi, ka shabahi lmacnawiyi, shabihii macnawiga ahaa oo kale mooyaan ee fii daa daa fiigeeda ku sugnaay oo mataa mataa wa kal wadciyi oo kale mooyaan oo Ismi zidnaa, zidnaa ismigaa ku jira fiigiisa ku sugnaaday, yaa fataa shaabow. Wa kaftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin, iftiqaar shabihii oo kale mooyaan, iftiqaarkaasoo laazimin mid joogta ah oo ku dhega gooryaayaan. Wadalika naxwu ladii oo kale mooyaan. Ee faxfad maquuli, maquulkayga xifdi, fa huwa isagu kalcarfi shadii, waa caraf kankamaya oo kale. Wa ka niyaabati, naa'ib noqosho oo kale mooyaan, canil afcaali, afcaasha xaggeeda uu ka naa'ib noqday ficilku, bilaa taathiiri caamili lacmaali, acmaasha caamilka qabtaa isagoo uuna saamaynaynin. Haye, waxa weeyaan shabax xoog badan haddii uu ismigu xaraf ka shabaho, waxaan nidhi maad aragtay waa la binaynayaa. Shabaha xooga badan haddaba wujuuhu shabihii afar baa mashhuuro oo lagu soo ururiyey. Nuxaadda barkeedna shabah maad aragtay laba shabah oo kaley sheegaan. Aye, laba shabah oo kaley sheegaan. Afartaa matniga inoogu taallaa maad aragtay la isku waafaqsan yahay. Marka shabaha ugu horeeyay waxaa weeyaan ee ismigu maad aragtay xarafka ee shabahayo waa macnawi, waa daa iyo mataa iyo oo kale. Daa eega waa ismul ishaare, wax maad aragtay shabah macnawiya ku qumayoo xagga maad aragtay macnaha ayuu ka shabahay xaraf. Haddaba qaybta macnaha ka shabahday xarafka ee macnaha ka shabahaysa laba qaybood bay noqonayaan: wax xaraf mawjuuda maad aragtay shabahaya iyo wax xaraf hayru mawjuuda shabahaya oo mafquudaba. Hay, laakiin lasoo qadaraya, lasoo dhiganaya meesha in xaraf loo sameeyaa daw ahayd ee maxaa loogu samayn waayey baa laleeyahay. Xarafkaa loo samayn waayey buu shabahay baa laleeyahay. Hay, waa daadan oo kale, waa ismul ishaara, soo maaha? Ismu ishaaradu waa macno macaanida ka mid a, sida istifhaamta iyo ee maaragtay shuruudda iyo ee maaragtay asmaa shuruuddii xaraf dee maaragtay loogu sameeyey. Istifhaamta iyo shuruudda sida xaraf loogu sameeyey, ilan istifhaamta hamza loo sameeyey, cindaka zaydun baa laleeyahay. Shuruudda waxa loo sameeyey maaragtay xaraf, in qaama maaragtay in taquma qum, haye, inuu xarafa loo sameeyey. Haddaba sida maad aragtay waa macno macaanida ka mida, sida kuwaase sida xaraf loogu sameeyey kuwa waxa daw ahayd oo habboonayduu xaq u lahaa ishaaradu in xaraf loo sameeyo. Maadaama loo samayn waayo, waxaa la odhanayaa un xaraf maad aragtay ee daw ahayd in loo sameeyo oo loo samayn waayey buu shabahay. Asmaa ishaaraadku saasaa marka lagu bineeyey. Hay, waa xaraf hayru mawjuuda ayuu shabahay. Mataana waa maxay? Mataa dee ismul maad aragtay istifhaamna way noqotaa, ismul istifhaam, ismu shardina way noqotaa. Xaraf bay shabahday. Markay istifhaamta noqonayso ee mataa taquumu, goormaad kacaysaa oo kale ay tahay, dee hamsadii istifhaamtay shabahday. Hay, ee maad aragtay cindaka zayd ataquumu, hay, taa ahayd. Marka ay shardiga noqonaysana intii oo xaraf xarfu shardiga ahayd bay shabahday, xaraf mawjuuday marka iyadu shabahday. Asmaau shuruud wa asmaau maaragtay istifhaamaat xaraf mawjuuday shabaheen, waa sidaa. Wakal wadciyi, wadcigii oo kale mooyaan ee fismi zidnaa, zidnaa maaragtay ismiga ku jira fiigiisa ku sugnaa, yaa fataa shaabow. Zidnaa eega waa maxay? Ay, naadaas waxaa weeyaan waa damir, waa ismi, haye, waa mabni. Haddana maxaa marka loo bineeyey? Waxay xaraf bay ayay shabahday, xaraf bay ayay maad aragtay shabahdayoo xagga wadcigay ka shabahday. Aslu wadciga xarafku waa hal xaraf ama laba xaraf. Hadduu dhaafo intaa asalkiisiibuu khilaafay bay noqonaysaa, waa la icraabi haddama noqonayso. Asal aslu wadciga maad aragtay xarafku waa hal xaraf ama laba xaraf in laga dhigo xuruufulhijaa'iya. Ismiga aslu wadcigiisuna saddex xaraf baa maad aragtay ayaa ugu yarba, saddex xaraf buu maad aragtay ee ka bilaabanaya, halkaasuu kor uga sii soconaya ilaa toddobu gaarhaya. Haye, marka hadduu ismigu hal xaraf noqdo ama laba xaraf uu noqdo, dee xaraf wuu shabahay oo maaragtay aslu wadcigii xarafka ayuu ku yimid oo xagga wadcigii buu ka shabahay. Wadci aan loo baahnaynoo kii xarafka ahaa buu ku yimid, ayuu ku yimid. Hadduu dee xaggii wadciga xaraf ka shabahayna hala bineeyay noqonaysaa. Laakiin xarafkan eega, sawfo oo kale waa xaraf, lacalla, laakina xaraf waxaad arkaysaa noqonaya saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf noqonaya ayaad arkaysaa. Dee ismi isma miyuuna shabihin, maxaa loo icraabi waaya odhanin may. Wixii saddex ka sarreeya maaragtay aslu wadci uu khaas la yahay ismiguba maa, ficilka oo asalkiisuba mabni ahbaba ayaa la wadaagsada. Hay, marka saasay noqonaysaa. Waayahay, haddaba zidna iyo darabtu taada ku jirta ee maaragtay damiirkii iyo naadan iyo waxyaabahaasna waxaa weeyaan maaragtay aslu wadciga xaraf ka shabaheen. Hay, inta kalena waa damaa'irta waa lagu xambaaray. Wa kaftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin. Haye, wa kaftiqaarin baasho oo kale mooyaan. Hay, iftiqaarkaasoo laazimin laazima oo joogtaa, naxwi ladii oo kale mooyaan. Ee faxfad xifdi maquuli, maquulkayga xifdi, fa huwa kalcarfi shadi, waa caraf maaragta kankamay oo kale.
Waa asmaa lmawsuulaati, xaraf bay shabahday. Xaggay ka shabahday? Xagga iftiqaarka, baahnidan, faqriga joogtadaahu. Ismi mawsuul wuxuuna ka maarmin marnaba siluuna ka maarmayninba, hay siluuna maaragtay ka maarmayninba. Marka iftiqaarkan joogtada ah ee silada unuu u baahan yahay ayuu xaraf ka shabahayoo xarafkaa maaragtay iftiqaarkaa joogtada una. Maxaa yeelay radd lafcaali wa shibhiha bilasmaa'i buuba maaragtay xarafka u sugnaadayoo afcaasha iyo shibigeeda ayuu asmaada ku xidha. Wuxuuna ka maarmin marnaba inuu jumlo u dhex dhaco oo maaragtay macnihiisa lama faa'iidaysanayaba inuu jumlo dhex dhaco un mooyaane.